Sun Tzu waxa uu qoray buugga Farsamada Dagaalka 500 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Wakhtigaasi dalka Shiinuhu ma lahayn maamul qaran oo midaysan. Dalka oo dhan waxaa ka jiray dowlad goboleedyo fara badan. Boqor ka taliya qayb ka mida dalka Shiinaha ayaa ka codsaday Sun Tzu inuu kala taliyo arrimaha dagaalka khatar soo wajahday awgeed, maadaama Sun Tzu uu aad ugu xeeldheeraa tabaha dagaalka. Waana sababta keentay inuu qoro buuggan The Arts of War ama Farsamada Dagaalka. Maxamed Cali Carkow waxa uu bara sare iyo hormuudba ka soo noqday kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu wax ka soo dhigay macadka luqadaha ee magaalada Ottawa ee dalka Canada, Foreign Language Institute of Ottawa. Haddana waa guddoomiyaha guddiga dadka soo galootiga ee baahiyaha gaarka ah qaba. Maxamed Cali Carkow waxa uu tarjumay buuggan lagu magacaabo Farsamada Dagaalka oo uu qoray Sun Tzu oo u dhashay dalkaasi Shiinaha. Buuggani waxaa lagu tarjumay afaf badan iyadoo laga dhigo kuliyadaha dagaalka. Waxaan Maxamed Cali Carkow kula kulmay magaalada Ottawa ee dalka Canada, isagoo iga warramay ujeedka uu ka lahaa tarjumidda buuggan Farsamada Dagaalka.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali Carkow. Waxaan ka mid ahay adigu macalimiintii hore jaamacadda, hay-ado badan oo qarankana la soo shaqeeyey, khaas ahaan wasaaraddii beeraha iyo wasaarada badan sii dooxada Jubbo kale. Kabacdina muddo badan baan Canada macallin ka ahaa. Hadda buuggan baan turjumay. Buuggan waxaa la dhahaa buugga Farsamada Dagaalka. Luqadaha ajnabiga aduu af Ingiriiska Art of War baa la dhahaa. Waxaa Carabiga xataa markii lagu turjumay wuxuu ahaa Alfan Alxarb. Marka mar baan dabca inaan dhaho fanka dagaalka, laakiin waxa af Soomaaligii sheekadii way isbedeshay. Marka fanka annagu wax kale aan u naqaanaa. Marka sidaas daraaddeed markaan dad badan la tashtay, aqoon-yahano af Soomaaliga ku xeel dheer, waxay ila ekaatay inaan u daayo Farsamada Dagaalka. Buuggan waxaa qoray Sun Tzu nin la yidhaahdo oo Chinese ah. Nebi Ciise ka hor buu qoray, 500 oo sano ka hor Nebi Ciise. Waqtiga uu buug qoray, Shiinuhu gobol gobol bay u qaybsanaayeen. Dowladda waxaa la yidhaahdaa casrigii dowladihii ayagu dagaalamayey. Dowladaha qaarkood magaalo magaalayba ahaayeenba, kulligoodna way dagaalamayeen. Marka nin ka mida boqoradii faraha badnaa ee Shiineeska ka jiray baa wuxuu maqlay ninkan inuu yahay nin ku xeel dheer arrimaha dagaalka oo wax qoraa ah. Wuxuu ka codsaday inuu ciidamadiisa hogaamiyo, waayo waxaa ku wareegsanaa dowlado yaryaroo ka xoog badan oo u eg hadda kuweenaan isu annaga naga jiro oo ayaga dhexdooda isku mashquulsan. Marka buugga wakhtigaasuu qoray. Qarnigii sideedaad baa Jabaaniisku afkooda ku turjumeen. Reer galbeedka wuxuu soo galay adigu qarnigii 18aad. Afka Faransiiska waxaa lagu turjumay adigu 1770kii meelaha, 72dii. Af Ingiriiskana ilaa wuxuu lagu turjumay 1905tii. Kabacdi wuu faafay, afafka badan badi adduunka waa lagu turjumay. Hadda wuxuu noqday marka buugga ugu macruufsanoo arrimaha dagaalka. Reer galbeedka awal, khaas ahaan macadyadooda ciidamada, meel walba waxaa ku aada macruuf uga ahaa buugu qoray nin u dhashay dalkan Austria, oo buuggan waxaa loo jeeda buug on war, isaga dhan dagaal ku saabsan oo maxadyaalka laga jira. Kabacdi kan markii kanaa daboolay tartiib tartiib, hadda kanaa ugu macruufsan buugagta arrimaha dagaalka ku saabsan, waana buugga ugu qadiimsan. Lixdameeyihii waxay ka bilowday, weliba ka dambeeyey waxaa bilaabatay, maadaama buuggaanu uu falsafada huwan yahay, dagaal keliya oo huwan yahay. Maalan culimmadii hore militariga sida ninka Austria waxyaaluhu qori jiray waxaa waye see cadowga loo jebiyaa oo loo burburiyaa oo ciidankiisa cagta loo mariyo. Ninkan fikrad wuxuu bilaabay ah waxaaba ka fiican marar badan inaad rabitaanka dagaalka oo dalka kale ama ciidan kale jabisid oo aad si kale u qabsatid ayagoo kaa burburin. Dal aad burburisay taasaaba ka faa'iido badan. Wuxuu keenay marka fikradaha markii ugu horreysay.
Marka ciidankaagu xoog badan yahay, waa la gartay sida cadow loo jabiyo. Sidee cadow loo jabiyaa marka lagaa ciidan badan yahay? Wuxuu kaloo uu qeyb weyn siiyey oo 13-ka cutub oo buugga midka ugu dambeeya ugu muhiimsan, wuxuu aada uga hadlay muhiimada wardoonka, sirdoonka. Sirdoonku hadduu liito, xoog kastoo aad leedahay macno ma lihid buu leeyahay. Waa ugu dambaysta waad jabaysaa. Macnaha waxaa waaye sirdoonku waxaad la dirir, haddaad sirdoon fiican lahayn, waxaad la diriraysaa cadow adan aqoon. Cadow adan aqoonna ma jabin kartid. Marka taasaa marka waxay ka dhigtay hadda buugga hadda ugu macruufsan. Lixdameeye waxay ka bilowday. Waxaa kaloo hadda bilowday shirkadaha waaweyn oo ganacsiga adduunka ku tartamaa inay iyaga laftigooda bartaan dadka managementka wax walba haya, oo macnaheeda maadaamay tahay xaalada khatar ah, see looga gudbaa, see looga guulaystaa. Qeyb weyn oo buugga tabaha kamida waxaa waye iskhatalidda, sidee cadowga, sidee dhinaca kale loo khatalaa, sidee maskaxdiisa loo geliyaa waxyaalaha jira inuu rumaysto, sidee dhexdiisa loo khalkhaliyaa oo ciidamadiisa iyo dadkiisa iyo mushkilad looga dhex abuura, waxaasoo dhan. Marka 13 chapter buu ka kooban yahay. Anigu marka maxaa u turjuma buugga? Buugga waa kow hadda, maadaama uu yahay buug luqadaha badi adduunka lagu turjumay. Wuxuu soo baxay buugga aan turjumay 2015-kii, 3 sano ka hor. Waxaan u turjumay maadaama xaalad gooni weliba dalkeennu ku jiro oo annagiina isu darannahay, cadowgeennuna badan yahay. Dee sidee baan uga bixi karnaa xaaladahan adag? Ciidamadeennu iyo siyaasiyiinteennu sidee baan uga gudbi karnaa, u guulaysan karnaa? Waxyaalaha buuggu aad uga hadla waxaa kamid ah markii lagaa xoog badan yahay, lagaa ciidan badan yahay, sidee u fiican in loo dagaalamo oo cadowga lagu jabiya. Taasaa ka mid a. Midda ugu horeysana wax walbaba waxa waaye qodobka ugu horreeyaba uu leeyahay dagaalka intaada bilaabin moraalka dagaal. Waxa uu leeyahay dagaalka dadkaagu waa inuu arkaa inuu xaq yahay intaada wax kala gelin, intaada tabaha gelin, intaada istaraatiijiyo gelin, intaada wax kale isku mashquulin. Haddaan dadweynuhu ka dhadhacsanayn dagaalku inuu xaq yahay, ma guulaysanaysid. Kabacdi wuxuu gelayaa tabihii. Wuxuu kaloo aada uga hadlayaa degaanka. Degaan aadan aqoon waa dhibaatadiis. Marka waxyaalahu aada uga hadla waxaa ka mid ah degaanka, degaamada kala duwan sidee loo dhaqmaa, buuraha, washaaqooyinka, balliyada, webiyada, qoyaanka, dhulka bannaanka ah, waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Ugu dambeynta chapterka ugu muhiimsan oo ah sirdoonka. Karti kastoo aad leedahay, ciidankaas si kastoo u dhisan yahay buu leeyahay cutubka ugu dambeeya, haddii sirdoonkaagu liito meelna ma tegeysid. Marka wuxuu leeyahay waa in aada loo maalgeliyo ciidamada sirdoonka in la dhiso. Haddaan dib ugu noqdo tii khalkhalinta iyo cadowga la khalkhaliyo dhexdiisa uu fowdo ku dhex abuur, lagu dhex abuuro, ciidamada sirtu waxyaalaha abuuray ka mid yihiin. Annagoo kale tusaale ahaan meelahana laga khalkhalin karo xaggee ugu khatarsan, xaggee ka jilicsan cadowga ku dirsaya. Soomaalidoo kale meesha ka khatarsan tahay waxaa ka mid ah ka jilicsan tahay qabyaaladda. Cadowga kuwa cadowga u shaqeeyo ciidamada ka tirsan ama meel walba ka tirsan baa waxay faafin karaan maalin walba taliyaasha ciidamadu inay qabiil adeegsadaan, inay qabiilkooda u adeegaan, wasiiradu sidoo kale sameeyaan. Waxaasoo dhan waa waxa la raba ciidanka in lagu khalkhaliyo. Marka waa inuu ka foojignaadaa taliyuhu markasta ciidankiisa, waa inuu hanuuniyaa, waa inuu xasuusiyaa inayna walaalo yihiin, waa inuu isha ku hayaa waxyaalaha socda. Guud dhinacii kalena dowladdu ay xoojisaa qaybtii sirdoonka, waayo ciidanku si kastoo dagaalyahan u yahay, haddaan sirdoonku war fiican siin, cadowga tiradiisu maxay tahay, tayadiisu maxay tahay, gaashaanbuurta la shaqaysaa waa tee, jaajuusiintuu lagu dhex leeyahay ma jirtaa, ma jiraan, waa kuwe, waxaasoo dhan haddayna aadan aqoon ma guulaysanaysid. Marka waa 13 chapter oo tabihii huwan, istaraatiijiyadii huwan, laakiin kulligoo isugu goobanayo sidee. Waxaa kaloo ku jira fikradda sidee loo abuura Maskaxdaada cadowgu khalkhaliddu waxay ka mid tahay maskaxdaada in la mashquuliyo oo lagugu mashquuliyo. See loo sameeyaa taa? Waa waxyaaluhu ka shaqaynaya oo uu ka hadlayay ka mid tahay. Marka waa tabihii, waa istaraatiijiyadii. Tabaha iyo istaraatiijiyada, tabuhu waaba tabihii dagaalka, laakiin tabaha wax walba waxaa ka horreeya istaraatiijiyada kama dambaystaha ee dagaalku muxuu yahay, ujeedadaada kama dambaystaha maxay tahay? Haddaan istaraatiijiyadaadu caddayn, maxaad ku dagaalamaysaa? Tabahaagu maxay tarayaan? Maxay tahay ujeeddada kama dambaystaha? Marka intaasoo dhan buu ka hadlayaa, xaaladaha adag sida looga gudbo, sida cadowga looga guulaysto, sida midnimada loo abuuro, sida waxa ku hortaagan cadowga kula diriraya keliya maaha, waa degaanka. Niman hadda ka hor ciidamada waa la sheekaystay, mid wuxuu igu yidhi: "Saan u soconnay waa aan dagaal gallay," buu yidhi, "hal mar waxaan gallay dhul qabow. Ma ku talagashay dhulkaa qabowgaa, buuraha, dhagaxyada badan, waxaasoo dhan?" Degaanku waa qayb ka mid daraasadda. Degaanku waa qayb weyn oo buuggan ka mid a, waana buug ku habboon wakhtiga aynu joogno, siyaasiyiinteenna, waxgaradkeenna iyo ciidamadeennuba inay akhristaan. Sidaasaan u turjumay. Inta hadda inta koobiyada badan hadda waxay yaallaan Canada, adigu ilaa waxaan 100 dhammayn baa Soomaaliya hadda jira, weli aad uma faafin. Gobol meelo kalena koobiyaal badan baa jira, laakiin waxaan rabay cutubka ugu dambeeya, kan 13aad, adeegsiga jaajuusiinta. Wuxuu waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid a xog ogaalnimada. Markay noqoto xog ogaalnimada, ma lagala soo bixi karuu leeyahay, waxyi kuma heli kartid, laguma heli karo garasho waayo aragnimo ku dhisan kuma heli kartid, ku salaysan ma lagula heli karo, xisaabtan iyo cilmi weynood samaysay kuma heli kartid. Wuxuu yidhi xaaladda runtaa cadowga ku sugan yahay waxaa ku siin kara oo keliya qof baa ku siin karo, qof kale. Cilmi kastood leedahay ma heli kartid. Marka hadday saas tahay, wuxuuna u qaybinayaa shan qaybood wardoonka. Waxaa ka mida kuwa degaanka, dadka dalka u dhashay waa inaad ku leedahay degaanka. Hadda annagu waa burburnay, dadkeen dhibaato badan buray, aad bay u sahlan tahay in laka samaysto. Waa qayb mida. Waxaa ka mid a jaajuusiinta gudaha. Jaajuusiinta wuxuu ku bilaabay soo hanuunay, jaajuusiinta halaagmay iyo kuwa uu ku bixiyey jaajuusiinta badbaaday. Waa shan nooc oo jaajuus buu sheegaya oo kulligood raba hal mar in la howlgeliyo. Wuxuu yidhi jaajuusiinta degaanka waa dadweynaha dhulka degan inaad dad ku leedahay. Kan gudaha macnaheedu waa adeegsiga saraakiisha cadowga, ciidanka laftigiisa cadowga waa inaad dad ku leedahay. Jaajuusiinta halaagme maxay yihiin? Arrimaha qaarkood ayaa si sir aan ahayn loo samaynayaa, waxbaad kashifaysaad samaynaysaa aad rabta cadowgu inuu ogaado, ayadoo ujeeddada tahay dhagar aad ka wado. Waxaana loo ogolaanayaa jawaasiisintaadaad baad wax u ogolaanaysaa dhaqdhaqaaqaad samaynaysa inay cadowga siiyaan, macnaha cadowga uu wax ku qayb waa cadowgii baad waxaad u samaynaysaa waxaan jirin, dhaqdhaqaaq baad samaynaysaa oo xaqiiqa ah oo la arki karo. Jawaasiintaada ogolaanaysaa inay cadowga u sheegaan, cadowgu wuu rumaysanayaa, jaajuuskaagiina way aaminayaan. Jaajuusiinta badbaaday waa kuwa saldhigga cadowga sare, taliyaha guud xataa waa inaad ragga hoose wax ku leedahay. Marka wuxuu leeyahay ciidanka oo dhan ma jirto qayb ka mudan jaajuusiinta in xiriir aad u dhow lala yeesho, waa qaybta aad u baahan in faraha lagu hayo. Jaajuusiinta soo hanuunay waa kuwa cadowga kuwa soo dirsaday baa ka mida, waa muhiim. Waa inaad heshaa kuwa ay yihiin.
Markaa heshana maaha inaad disho, waa inaad abuurataa buu leeyahay, waa inaad meelgelisaa, waa inaad dhul raaxa la dejisaa, waa inaad hanti siisaa si aad u hanuuniso oo ayagina aad badbaadiso, adiga kugu shaqeeyaan. Waana qaybta aad ugu muhiimsan inaad hesho jaajuuska cadowga oo aadan dilin, isaga laftigiisa adeegsato, maalgeliso. Marka waa intaasoo nooc oo jaajuusa waayo, laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan tahay agaasin dhisan, fahansan sida ciidanka noocaasa loo dhiso. Waana qaybta wuxuu leeyahay u baahan in si gooniya loo maalgeliyo, waayo ciidanku karti kasta iyo tababar kastuu leeyahay burbur buu ku dambaynayaa hadduusan xog fiican cadowga ka hayn. Iyadoo ujeeddada tahay dhagar aad ka wado, waxaana loo ogolaanayaa jawaasiisintaadaad baad wax u ogolaanaysaa dhaqdhaqaaqaad samaynaysa inay cadowga siiyaan, macnaha cadowga uu wax ku qayb waa cadowgii baad waxaad u samaynaysaa waxaan jirin, dhaqdhaqaaq baad samaynaysaa oo ji oo xaqiiqa ah oo la arki karo. Jawaasiintaada ogolaanaysaa inay cadowga u sheegaan, cadowgu wuu rumaysanayaa, jaajuuskaagiina way aaminayaan. Jaajuusiinta badbaaday waa kuwa saldhigga cadowga sare, taliyaha guud xataa waa inaad ragga hoose wax ku leedahay. Marka wuxuu leeyahay ciidanka oo dhan ma jirto qayb ka mudan jaajuusiinta in xiriir aad u dhow lala yeesho, waa qaybta aad u baahan in faraha lagu hayo. Jaajuusiinta soo hanuunay waa kuwa cadowga kuwa soo dirsaday baa ka mida, waa muhiim. Waa inaad heshaa kuwa ay yihiin. Markaa heshana maaha inaad disho, waa inaad abuurataa buu leeyahay, waa inaad meelgelisaa, waa inaad dhul raaxa la dejisaa, waa inaad hanti siisaa si aad u hanuuniso oo ayagina aad badbaadiso, adiga kugu shaqeeyaan. Waana qaybta aad ugu muhiimsan inaad hesho jaajuuska cadowga oo aadan dilin, isaga laftigiisa adeegsato, maalgeliso. Marka waa intaasoo nooc oo jaajuusa waayo, laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan tahay agaasin dhisan, fahansan sida ciidanka noocaasa loo dhiso. Waana qaybta wuxuu leeyahay u baahan in si gooniya loo maalgeliyo, waayo ciidanku karti kasta iyo tababar kastuu leeyahay burbur buu ku dambaynayaa hadduusan xog fiican cadowga ka hayn. Cadowgaagu wax alla waxaad samaynaysa wuu samaynayaa, wuuna akhrinayaa, laakiin khatarta waxaa waay haddii asaguna akhrista adiguna aad akhrisan. Xataa inaad og tahay inay isku mashquuliyaan waa fiican tahay. Kuwa argagixisadu inta badan waxay rumaysan yihiin in ayaga Ilaahay wakiishay oo ay waxba gubi karaan oo wax walbaba maaragtay ay waqtiba ma siiyaan. Laakiin waxyaalaha ka khatarsan waxaa waaye dowladaha kale iyo hay-adaha kale oo caalamiga iyo cid kastoo rabta inay ku fashiliso. Laakiin shaki kuma jiro, wax kastoo la qoraa cid kasta waa ka faa'iidaysan kartaa, shaki kuma jirataa. Waxaase xun in asiyagiina ka faa'iidaystaan, adigiina aad yaraysato. Buuggu horta markay noqoto wax la qoro, cid wix la qoro cid kastay u furan tahay, cid xun iyo cid fiicanba. Marka in laga baqa maaha, in laga baqa aqoonta maaha. Cadowgeygu inuu cadowgaagu xataa rabo luqado kale wuu ku akhrin karaa hadduu rabo. Marka in laga baqa ma aha, waa in aqoonta aan wax alla wixii wadamada adduunku maanta ay macno siinayaan oo la qorayo, ciidamadooda akhrisanayaan oo waxgaradkooda akhrinayo, waa inaan aad u faafinaa. Meelaha annagu aan ka liidano waxaa ka mid a waxaanu yaraysanaa wax akhriska iyo wax qorowga baanu samaynaa. Inta badan qabkeennaa wax ku qaybsanaa isla weynideenna. Taariikhda yar haddaan xataa dib loo galo qarannimadeenna, marar badan oo ciidamadeennu ama waxyaalo xoog leh, waxyaalihii burburka ugu weynaa aanu kala kulannay dagaalo badan ma ahayn awood yari. Waxaanu markasta yaraysanaynay khatarta ka imaan karta dhinaca kale. Marka mar had wax la qoro, weliba hadda internetkoo jiro wax walba faafeen, argagixisiyo cid walba lama ballan qaadi karo inayna akhrisan doonin.
Laakiin buugga kanu waa buug ciidamada adduunka o dhan ay akademiyaalkooda laga dhigo. Hadda maxadiyada siyaasiyiinta siyaasadaba laga dhigaa iyo diblomaasiyadda. Marka waa inaan dadkeenna aqoonta ku faafino. Dalkeenna waxaa difaaci kara dadkeenna. Marka in dadkeenna aanaa ka baqin, dadkeenna wax akhristaan, dadkeenna gaarsiino waxa qoraal ku gaarsiin, weliba dadkeenna wax qori kara. Haddii ragga ciidamada ay dagaal ku jiraan, intaa dagaalamayaan, intay halgan ku jiraan, war annagu bal waxa keliya aanu samayn karna waxaa waye bal aan qorna wixii isleenahay way ka faa'iidaysan karaan. Waxaan ku daray halkan buugga hordhaca. Hordhaca waxaa ka mid a laba arrimood oo aan ku xusay. Midda koowaad oo ah midda iskhatalidda, in laga taxadaro oo meeshaan ka jilicsannahay, tii aan sheegay oo qabiilka, in taliyaasha ciidamada ka taxadaraan in lagu dhex faafin karo ciidamadeenna. Waxaa si joogtaa in ciidanka loo hanuuniyo, ayadoo weliba hadda af Soomaaligu sidii hore ma aha. Waagii xornimada la qaatay af Soomaaliga Soomaali keliya ku hadli jirtay. Hadda af Soomaaliga dad badan oo aan Soomaali ahayn baa bartay. Marka hadda wayba ka culustay arrintu sidaas. Midda kaloo halkan aan ku hordhaca ku qoray waxa waaye, oo weliba gunaanadka ah, in wasaaraddeena gaashaandhigoo kale hadda loo baahan yahay inay xafiis abuurto. Saraakiishii badi hadda badi waa dhinteen, ciidamadii xataa badi waa dhinteen, waa gabowbayba u dhinteen. Inta nool in la aruuriyo, xafiis gooniya shaqadiisa ay noqoto, qof walba la yidhaahdo waxaad xasuusato bal sheeg, oo laga qoro oo weliba laga duubo saraakiisha nool iyo askarta nool. Weliba kuwo badan waa rafaadsan yihiin askartii. Weliba waxaa laga yaaba saraakiisha qaar badan banaanka inay aadeen, laakiin askartii intii wixii nool waa rafaadsan yihiin. Xataa wixiina laga duubo, dalkana aan dareenno dadkii u soo halgamay oo weli wax ka nool yihiin laftigooda in la xanaaneeyo, xafiis xanaanadooda xataa ka shaqeeya, isla markiina qof walba wuxuu xasuusto dagaalkii la duubo, hadhowdiina ay ka faa'iidaystaan mustaqbalka ciidamadeena iyo maxadiyada militariga. Buugganu wuxuu aad u faahfaahinayaa marka xaaladdu ka kugu xun tahay ama ciidanku lagaa fara badan yahay ama lagaa hub badan yahay, see loo bedelaa tabaha dagaalka. Waa buugga keliya, waa buugga aanu aada ugu baahannahay waqtiga kan, oo taas aad iyo aad baaban ugu baahannahay. Waayo midda kale oo buugga hadda hordhaca siduu sheegayo in waaye aragnimadii, haddaan dib ugu noqdo, yacni annaga dhaqan qoraal ma lihin. Waxaan dib mar akhrinayay dadkii waxay qorqoreen dagaalkii sokeeyo Maraykanka. Marka nin ka mida baa wax iska qorqori jiray, xabad xun baa ku dhacday, inuu dhimanayo arkay. Markaasuu wuxuu qoray: "Maantoo taariikhdu tahay intaa, sanadkuna saas yahay, waa markaan dhintay," buu ku qoray. Xataa markuu dhimanayo wuu qoray. Annaga marka dhaqankaas qoraalka ma lihin. Marka hadda inaynu bilowno, xataa u halganno dadkeena iyo dhalinyarada inaan ka dhadhicino in wax la qoro. Inta taa laga gaarayo, marka wasaaraddeena gaashaandhigu dadkii ciidamada xoogga dalka ka nool waa library weli nool, in la aruuriyo oo wax alla waxay hayaan laga qoro oo cajalad looga duubo aad bay laga maarmaan u tahay. Luqad aan lagu turjumin, luqadaha reer galbeedkuna waa lagu turjumay, af Carabiga waa lagu turjumay, afka Jabaanka waa lagu turjumay, afka Sawaaxiliga ma aqaan in lagu turjumay iyo in kale. Luqadaha adduunka wadamada badidood waa lagu turjumay. Dad badan baa la tashtay. Ereyga ugu saxan waa kan, maalan waxay yidhaahdeen ugu habboon waa ereyga Carabiga. Marka alfanku arti buu noqdaa, moogtahay. Marka tusaale waxaa jirta, waxaa la yidhi nin Yamana ii sheegay, wuxuu yidhi artiga wuxuu yidhi ninbaa wiil baa arti buu soo bartay, Yaman buu ku noqday buu yidhi. Marka aabba yidhi, "Aba, maxaa soo bartay?" Markaasu, "Waxaan soo bartay alfan." Markaasu wuxuu ku yidhi buu yidhi, "Maandhow, anaa ku gadi lahaa kabane, maxaad waxaas waqti ugu dhumisay?" buu yidhi. Marka fanka hadda annaga Soomaalida annagaaba kasii daro, haddii la yidhahda fanka dagaalka si kalaaba loo qaadanaya. Marka ereygaas marka maadaama annaga ilaa markaad turjumayso macnuhu wuxuu ku xiran yahay Dhaqankaaga dadku si u fahmayo. Marka ereygii ugu dhowaa farsamadu noqday dad igula taliyeel, anigana ila muuqato, waxaa la yidhi fanka ma shaqaynayo af Soomaaliga. Fanka isla markiiba qofka Soomaaliga wuxuu u baahanyaa kama la tumayo iyo music buu u qaadanaya. Ereyga waxaa ka mid a xeeladda. Xeeladdu laakiin marka hoos way ku jirtaa ereyga xeeladdu, gudaha waa ku jiraa meelo badan. Xeeladdu marka waxay isku nooc yihiin, marka xataa rag ciidamada ahaan jiray waxay isdhexgeliyaan tabaha. Oo hadda marka qaybta istaraatiijiyada marka buug ka hadlayo, meelo badan baa ereyga xeeladdu ku jiraa. Marka ereyga keliyo guud aan isniri waxbuu wax badan buu bax soo gelaya, ereygaasay noqotay farsamada dagaalka inaan u dayno. Ereyga ugu ficnaan lahaa wuxuu ahaan lahaa fanka, laakiin dee af Soomaaliga culturekeeni macnihii buu bedelaya.